Daawadayaal, wararkii naga soo gaarayo galbeedka gobolka City ayaan dul tegi doonaa iyo weliba xaaladda ee halkaasi ka taagan. Sidoo kale Axmaaradii ayaa waxa ay soo tababartay ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo ay doonayaan inay mar kale ay ku howlgalaan, isla markaana cadaadis ay ku saaraan Abiy Axmed. Madaxweynaha dowladdaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxaa lasoo sheegayaa in cadaadis xoogan uu saaran yahay, kaasi oo ku saabsan in la xisaabtan wax lagu magacaabay in loogu yeeray, taasi oo weliba la sheegay in madaxweynaha laga soo raacay dagaalka galbeedka gobolka City oo leeyahay taasi daacad kama ahayn dowladda federaalka Etoobiya, isla markaasna hadda waxaa la doonayaa in madaxweynaha la xisaabtankaasiba in aad loogu dhuujiyo. Haddaba arrimahaasi maxaa ka jira? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa, balse marka hore aan ku bilowno galbeedka gobolka City iyo weliba gulufka colaadeed ee markale soo wado Canfarta iyo weliba jabka xoogana ee maalmahan gaaray. Doctor Shidan soo dhaweyn doona insha Allah oo barnaamijka si weyn oola socday. Doctor, soo dhawow. Haddii aan tagno dhankaasi galbeedka gobolka City, maanta waxaan arkaynay ciidamada deegaanka iyo kuwa geesyadii booliska inay gaareen meel 2 kilomitr u jirta Garbaciise oo ay leeyihiin wataas magaalada inoo muuqataa, dhawaana waan gelayna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Garbaciise iyo guud ahaanba gobolka City waxaa ka soconaya howlgallo aada u ballaadhan oo ay sameynayaan ciidanka deegaanka Soomaalida, oo gebi ahaanba xogaga Canfarta jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiiyey oo ayna Canfartu taariikhdeeda iloobeynin. Galbeedka City waxaa ka soconaya howlo culus oo warbaahinta inteeda badan ayna maaragtay ayna ogaan karin, Laga qariyey ayaa ka soconaya.
laga qariyey.
Waxaan ogsoonahay dagaalka Canfarta iyo Soomaalida dhex maraya inuu ka soconayo ugu yaraan 90 kilomitr oo isku weer ah inuu dagaalku uu ka soconayo. Ciidamada Soomaalida waxaa maalinba maalinka ka dambeysay ay gaadhayeen guul taariikhi ayay gaadhayeen oo ciidanka Canfarta ay ka gaadhayeen, oo marra maxaabiis, marra hub, adu maxay qaliimo socota iyo ciidanka Soomaalidu ayay ku socdeen, ay ku qabsanayeen. Hawsha sidii ahayd waxaa laisla soo galay magaalooyinka waaweynaa baa laisla soo galay. Magaalooyinka waaweynaa marka laisla soo galay, hawshu way adkaatay, dhufaysyadii baa adkaaday, difaacii baa adkaaday, xiniyihii Canfarta iyo maalmihii ugu dambeysayba ay hubka dhan kusoo ururinaysay ayaa lasoo gaadhay. Maxaa socda marka hadda? Hadda waxaa socda dagaalkii kala baxa ayaa socda. Ciidanka Canfartu waxay soo geliyeen magaalooyinka oo ku doonayaan inay ku difaacaan. Ciidankii kaydkii deegaanka Canfarta dhan baa la keenay. Liyu Bolis waxay lahaayeen, waxay maleeshiya lahaayeen, waxay arbaabatana lahaayeen, waxay sadaaqay lahaayeen, wax ay garab rarata lahaayeen, wixii maleeshiyadoodii oo dhan, kuwii jabhaddii dhammaan magaalooyinkaasi yaa hadda difaacayaan. Ciidanka Soomaalidu sirdoon badan bay leeyihiin. Sirdoonkii wuxuu ciidanka Soomaalida horta inay galaan magaalooyinka way adagtahay hadda. Hadday galaanna dagaal waxaa dhacaya maaragtay ka khasaara badan dagaalkii bil ku dhow kasoo socday Daymeed iyo maaragtay Dhuunyar iyo magaalooyinka deegaanadii ku hareereysanaa ka socday, labadii degme ee dagaalku uu kasoo bilowday. Dagaaladii dagaalla ka culus ayaa ka dhacaya. Marka hadda waxaa la leeyahay hawshu way adag tahay. Militariga Itoobiyana dee si toosa wuxuu la socta Canfarta. Marka Soomaalida waxaa la leeyahay soo socda, soo gala magaalada, waxaad ka dhigtaan baad leedihin. Marka Soomaalidu istiraatiijiyad weyn bay dejinaysaa oo magaalooyinkan ina hal maalin dagaal lagu furo ah, maadaamay saddex degmo oo haddana kala fog ay yihiin. Saddexdaa degmo ee kala fog waa inay goob walba hal saac dagaalka uu ka bilowdo.
Hal mar looda bilaabo.
Hal mar laga bilaabo si aan laiskugu gurmanin oo in Canfarta iskugu gurmanin. Marka qorshahaasi halkaasu taagan yahay, laakiin Canfarta ayaa duulaanka ay wado iyo diyaar garowgeeda halkaasi ay ku difaacaysa magaalooyinkaasi iyo intayna Soomaalidu soo duulin ay kaga hortegayso ayaa ka Soomaalida ka laxaad weyn baa la dhihi karaa, ka laxaad weyn. Waxaan arkaynay muuqaalo laga soo qaaday ciidamada Canfarta ee kusoo qulqulaya magaalooyinka waaweyn. Hadda Garbaciis iyo Candhuuf la isku haysto, ciidamadaas aad bay u tira badan yihiin, hub iyo saanad aad u culus bayna wataan. Kuwii militariga gudaha joogayna waxay leeyihin ayaguna dee annagu waxaad garab ay naga siin karno waa naga siinaynaa, laakiin Soomaalida waa in magaalooyinkan laga fogeeyo. Sababta magaalooyinka hadda go'doon bay ku jiraan. Magaalooyinkan Garbaciisa waad aragtay. Hadda ciidanku waxay ka kala xigaan dhankan bariga iyo koonfurta ayay ka kala xigaan ciidanka deeganka Soomaalidu. Waa ciidanka jabhadda iyo gobolka u dhashay, dhalinyaradan garab raratada aha sida mutadawiciinta u dagaalamaya, mutadawicnimada u dagaalamaya, iyo ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qaybna bariga ka jira, qaybna koonfurta ayay ka xigaan. Marka qayb waxay u jirtaa 2 kilomitr, qaybna way uga sii dhowdahayba, magaalada way uga sii dhow yihiin. Marka 2 kilomitr waa dareemi kartaa, 2 kilomitr waa ishaadu intay qabato way ka dhowdahay. Haddaad istaagto bidhaanta ishaadu intay aragto 2 kilomitr way u jirtaa.
Arkaysaa.
Marka Bidhanow, halka waxaa ka socda hawl aad moodid inay mar nalka lasu dansan doono. Dagaalkii kala baxa ayaa ka socda galbeedka City. Magaalooyinkaas baana magaalooyinka lagu kala bixi doonaa. Laakiin waxaa weye qorshuhu in ay Soomaalidu hadday magaalooyinkaasi galaan oo nimanka Canfarta laga saaro iyo waxaa la socda Etoobiyaanka inaan magaalooyinkaasi laga soo bixin, inay ciidamo magaalooyinkaasi ilaaliya loo helo. Laakiin waxay u badan tahay magaalooyinka haddii la qabto in ay Liyu Boolisku soo bixi doonaan, laakiin ciidamada beelaha beesha Ciise dhalinyaradan hadda dagaalamaysa in ayagu ay magaalooyinkaasi amnigooda lagu wareejin doono ayay u badan tahay.
Sax.
Marka dagaalka Canfarta iyo Soomaalidu ma aha mid hadda kow jooga maaha wakaas.
Ma dagaalkaas uu soconaya muddo dheer?
Dagaalku muddo dheer wuu soconayaa, wuuna dee Itoobiyana ka turjumayaa. Dowladda Etoobiya ma rabto inuu dagaal dhanka bariga Etoobiya inuu dagaal ka socdo, ma rabto gudaha Etoobiya. Sababtu tahay waqooyigii iyo koonfurta Etoobiya labada dagaalo culus baa ka socda, iyo Oromiya qaybahaasba iyagoo dagaalo badan ayaa ka socda oo xaaladda dalka Etoobiya culays weyn gelinaya. Addis Ababa waad aragtay, xabad baa kusoo dhacaysa oo kaga imanaysa deegaanka Axmaarada. Waxaasoo isbiirsay haddii bariga Etoobiya ay xabade ka bilaabato oo tan hadda Canfartii Soomaalida udhexaysa, Etoobiya waxyaaba badan bay ku fashilmaysaa.
Ay ka bilaabato
Inuu bariga Etoobiya inuu amniyahay bay caddaynaysaa. Marka Etoobiya waxay rabtaa dadka Etoobiya inay dhankaa u socdaan iyo bariga oo ilaa badaha iyo xeebaha Soomaaliya lasii socdo In la gaadhay rabtaa.
in la gaaro.
Marka dagaalkan maalmaha soo socda laba qorshe mid ma noqon: inay Canfar intii laga adkaado oo Canfari ay quuskoodo, dowladda Itoobiyana ay dagaalkan ay hadda ay leedahayba qoladii ku adkaata ammaanka ha ilaaliso deegaanadaasi oo si uu amni u noqdo. Marka waxay u badan tahay haddii la kala adkaan waayo dowladdu inay go-aan ay u qaadato, ay go'aamiso halkaas kumanaan ciidamo ay soo geliso, ayadu xal ay la timaado, qolo walba meeshooda ku celiso. Hadday qolo adkaatana qoladaas inay ammaanka ilaaliyaan, deegaankaas u nabad noqdo, dadka Itoobiyana ay si nabad u dhex maraan wakaas.
Madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar waxaa maqlayay laftiisa la xisaabtan baa ku bilaabanayo, iyadana ognahay in guulo waaweyn oo ka gaaray dagaalka hadda uu ka waday la galay Canfarta.
Ha, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waa lagu dhegan yahay.
Sax.
Mustafe xaalad adag ayuu hadda ku jiraa. Maanta wuxuu kasoo tegey magaalada Jigjiga ayuu kasoo tegey, wuxuu tegey magaalada Qabridahar buu tegey. Magaalada Qabridahar wuxuu iskugu yeedhay ugaasyadii iyo odayaasha o dhan buu iskugu yeedhay.
Sax.
Qabridahar sidaan ogsoonahay waa meelaha inta badan siyaasadda deegaanka Soomaalida ama laga difaaco oo dowladda Etoobiya lagala hadlo, ama haddii la dhaho deegaankanaga waan difaacanayna, meelaha inta badan go-aanka ka gawa iyo waa meelaha la dhaho dowladdana waa laga dumiyaa. Waa gobolka inta badan lasku dhaho haddii uu dowladda si toosa uga soo horjeedsado ay dowladdu ay khalkhal siyaasadeed dareento oo dhaqaale iyo waxyaala badan bay reerahaas aada u bixiyaan.
Sax.
Ama haddii dowladda taageeraanna ayadana waxaa la dhahaa difaaca waa adkaanaya. Waxaa laskugu yeedhay gebi ahaanba xisbigii talada hayay ee Barwaaqa ee dowlad deegaanka Soomaalida ay dowladda Etoobiya iskugu yeedhay. Waxaa la yidhi isla xisaabtan baa jira.
Sax.
Isla xisaabtan ayaa jira. Isla xisaabtanka xagee ka furmayaa? Waxaa la yidhi wuxuu ka furmayaa Dir Dhaba.
Ko.
Jigjiga waa laga qaaday, Dir Dhaba ayaa la geeni.
Haye.
Waxaa la yidhi isla xisaabtankaasi wuxuu noqonayaa mid 6dii bilood u dambeysa maaha, waa 6dii sano ugu dambeysay isbedelkii.
Hade meeqa jeer ku dhacay isla xisaabtan?
Waa la garan waayo, waa deegaanka Soomaalida bas, hadda Etoobiya kore o dhan maaha.
Ko.
Waa deegaanka Soomaalida. Hadda Dir Dhaba ka furmay.
Haye.
Mustafa kama qayb gelin.
Haye.
Mustafe kama qayb gelin.
Sax.
Waxa socda Ilaah baa og, laakiin waxaa la qorshe waaweyn ayaa la karkarinaya. Mustafe Qabdaar soo aaday, Qabdaar shir ku qabta hadda.
Sax.
Kaana warbaahinta lagama sheegin, laakiin waxaa la sheegay oo keliya madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee warbaahinta SRTV sheegtay in uu Qabri Dahar gaadhay uuna u tagay la tashi. La tashi inuu tegay oo muuqaala SRTV siga odayaasha isla fadhiya oo meesha intay xoola ku qasheen halka fadhiya oo la shirayo, laakiin shirkaas warbaahinta lagama sideyn, sawirro bisa laga soo qaaday.
Sax.
Marka xisbiga Barwaaqo deegaanka Soomaalida la-aantiisa wuxuu leeyahay qof u matala federaalka.
Oo maalin dhow markii uu Aadan Faarax uu imaanayay Dir Dhamsaasa Shirkan baa laga waday.
Hawlo badan baa ka socda meesha. Shirka Hibalaya laga waday. Saaka waxaa la qaaday nimankii golaha dhexe ee dowlad deegaanka Soomaalida intoodii badnayd way Dirdhaba iska xaadiriyeen. Waxaa ku jiray Maxamed Shaale oo ahaa madaxa xisbiga Eedaha Barwaaqo ee laanta deegaanka Soomaalida.
Madaxa xisbiga Barwaaqo.
Dhammaan Dirdhaba ay tageen. Waxay dhaheen shir maxaan u tagnay? Isla xisaabtan ayaan u tagnay oo Dirdhabana looga yeedhay.
Sax.
Marka waxyaaba badan baa la karkarinayaa. Mustafa waxaa laleeyahay maalin horena waa kii hadlay Mustafa warbaahinta u sheegay fikradda uu ka qabanay. Waxaa la yidhi mowqifkaada caddee badda lagu tegayo. Wuxuu yidhi anu shacabka Etoobiya hadday bad helayaan waan taageersana, ma diidani buu yidhi. Badda Etoobiya dhan way maslaxa u tahay, isdhexgalkay ay maslaxa u tahay, nabadday maslaxa u tahay, shacabka Etoobiya ha difaacdaan buu yidhi. Marka waxaa laleeyahay howlahan hadda socda Mustafa waxaa la leeyahay gebi ahaanba dowladda Etoobiya muna la shaqeyn. Shirka dib loo celinayo sanad kasta waa la shiraa, xisbiga Barwaaqo shiri jiray, waa la soo xisaabin jiray, laakiin 6 sano xisaabtooda dib loo noqon.
Waa la ogaa.
Waa kiisas beena la qoranaya iyo wax horey loo soo saxay oo la yidhi naga tuura yaa dib loo soo cusboonaysiinaya. Waxyaaba waaweyn ayaana socda. Waxaan rajeynaya madaxweynaha deeganka Soomaalida inuu ka guuleysan doono, sababtoo tahay Mustafe go-aan uu qaatay baa jiray oo maalinkii la doortayna uu sheegay, maantana taagan ayaa jira. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu yidhi maalinkii la doortay deegaanka Soomaalida buu yidhi, ani markii la igu wareejiyo ayadoo hal taaka ka maqan tahay dhulkii ani aanan u imid bil ayagoo ciidanka Soomaalidu ay ilaaliyaan ama amniga deegaanka Soomaalida ka tirsan ama xildhibaan deegaanka Soomaalida laga soo doorto, kama tegayo xilkaas. Waxaan ka tegay oo keliya deegaanka oo nabad ah oo intii la ii dhiibay ee xil ee deegaanka Soomaalida dhulkii la ii dhiibay oo sidiisii ah, aan dhul ma bixinayo yiri.
Sax.
Hadda galbeedka sida dagaalada ka socda, Mustafa Maxamed Cumar asagaa amarka bixinaya, sababtoo waa madaxweyne ugu sarreeyey.
Sax.
Intaasoo jeer baa loo yeedhay hogaanka nabadgelyada, taliyaha Liyu Booliska Addis Ababa looga yeedhay. Waxaa la yidhi waa inaad ciidamadiina celisaan.
Way diideen.
Waxay dhaheen madaxweynaha naga amarka kama haysan, ciidan ma celin karo. Dee madaxweynuhu haddii isagoon raalli ka ahayn oo dagaalkii uu leeyahay waraa dhulka soo celiya, hadday ciidanka soo celiya ayago xil ka qaadi, nimanka xilkooda ilaashanaya, nimanka waa shaqaale. Waxay dhahayaan ayago xil ka qaadi kara, hogaam rag cusub oo shaqada fuliyu magacaabi karaan. Labadooda shaqada siday ku wadeen, mayna hadal dheg jal u siinin. Galbeedka sida tageen waxay iska dhigeen ciidamada soo celinaya, nimanka sii wada dheheen hawsha, nimanka saraakiisha halkaa joogay dagaalka sii wada dheheen.
Sax.
Way iska soo noqdeen labadoodiba. Hadda labadoodiba Jigjigay joogaan, hogaanka nabadgelyada iyo taliyaha Liyu Booliska, saraakiil uu ka mid yahay Dhimbil iyo niman kaleeto fara badan ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa howlgallada wada oo hawshooda sida u sii wata.
Yaa hawsha wada si fiican.
Marka hadda xogaha imanaya waxay sheegayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida in xisaab adag ku socoto, laakiin uuna asagu dheg jalaq u siinin. Isagu wuxuu sheegay si sharci darra inuu xilkiisa uga tegeen, doorasho lagaga guulaystay oo keliya inuu ku baxayo, laakiin cid intay u timaada xil ka xayuubin karta inaan jirin.
Ha. Inuu kaga tegi karo.
Itoobiyana way ogtahay xil kama xayu hadday hadda hadduu isku dayo Abiy Axmed inuu xoog xil kaga xayuubiyo, waxyaabo badan baa kaga iman kara.
Way ogtahay.
Waxaa kaga iman kara ciidanka Soomaalidu maanta aad bay u bahdilan yihin, ciidanka Liyu Booliska deeganka Soomaalida si hadda rasmi ah uma rajis garaysno. Mustafa waxaa lagu yidhi ciidankaada hubka ka dhig, waxna federaalka ku soo dar oo militariga, waxna federaal boolis ku dar, waxna booliska maxalliga deegaanka ka dhig. Mustafa ciidamada u yeedhay, saraakiisha ula shiray, waxay u sheegeen wax military Etoobiya ku biirayaan inayna jirin, military Etoobiya u dagaalamayaan oo ama inta Tigray laga horgeeyo ama deegaanaka jabhado kale laga horgeeyo ay ku dhimanayaan iyo dal aan deegaankoodan ay u dhimanayaan inuuna jirin, oo haddii wado kale oo Liyu Bolis ay ku saarayaan haddayna jirin inay duurka kala gelayaan.
Inaysan jirin. Inaysan jirin.
Waad aragtay Kismaayo kumanaan baa iska xaadirisay oo iska tagtay, haddana ciidamada saa way joogaan oo deegaanka tiro badnaa xeryahooda ka buuxaan.
Sax.
Mustafa marka qorshe wuxuu sheegay saraakiisha ugu sarreysay ayuu uniformka ka bedelay ee muraayadu qabanaysa.
Sax.
Gafaydho wuxuu yidhi waxaa tahay madaxa komishineerka booliska deeganka Soomaalida ayaa tahay, ku-xigeenadiisii oo dhan ee saraakiisha ugu sarsaraysay dhammaantood gobollada ku qora, komishineerada gobollada baa la yidhi. Liyuugii hubaysnaa qalabka siday xeryahoodii baa la geeyey, uniformka lagama bedelan saacadda, qalab sida uniformkoodu qabaan. Habeenkii waxaa loo geeyaa aroor kasta waxaa u yimaada ugu yaraan 5 cabdibiloo qaada iyo hilib geel asna lasoo jarjaray ayaa loo daadiyaa, way cunaan.
Sax.
Meeshii Liyu Booliska ee mushaarka ay ku qaadan jireen dowladda UK baa bixin jirtay marka hore Malaysia Liyu Booliska ee mushaarkooda UK way goosatay. Abii baa yidhi naga jarta, naga jarta buu yidhi, militariga noogu bedelay buu dhaqaalihii.
Sax.
Dowladda UK na way ka diiday, xataa wax militari lacagta u bedelan male, ciidamadii deegaanada ee mushaarka aan bixin jiray dad kala dirteen lacagtiina siday ku go'day. Mustafa marka wuxuu yidhi maadaama ciidamadii aan dhahnaan kala dira waan kala dirree, raggan haddaan hadda sii dayno fursad siina jabhaday noqon karaane, waa in mushaarka booliska la kordhiyo, ilaan boolis bay noqonayaane.
Ha.
Ciidanka deeganka Soomaalida marka way diideen inay militari ku biraan, booliska federaalkana way diideen. Waxay dhahen anagu boolis deegaan baan noqonaynaa, boolis deegaan oo keliya ayaa noqonaynaa.
Sax.
Marka ciidanku wuu tiro badan yahay, boolis deegaanka Soomaalidu aad buu tiro badan yahay. Marka miisaaniyaddii dhaqaalihii wax walba waxbaa isla wada yaraaday. Hadda Mustafa wuu isticmaalaya ciidankan, waa ciidan galbeed sid ka dagaalamaya, laakiin maxay u dagaalamayaan? Waxaa dagaalamaya lale booliska deegaanka Soomaalida, waana Liyu Booliski yaa dagaalamaya.
Sax.
Wadaata kaamerada waa laga qarinayaa. Cafartu muuqaalo yaryar oo baabaahisay uniformka waxay qabaan maleeshiyada ayay qabaan, laakiin deegaanka Soomaalida wuxuu leeyahay ciidan maleeshiya ah oo 30,000 dhaafaya ayuu leeyahay, aad u tiro badan oo dee deegaanka Soomaalida difaaciba kara oo Oromana la dagaalami kara, Axmaarana la dagaalami kara ayuu leeyahay. Haddana sidaa tahay Liyu Boolis waa balaayo loo baahan yahay oo taatikadii iyo dagaalkii iyo wixii ayay kaga badiyaan, oo dee saraakiishii ciidamadan ayagaa tababaraya dee, oo xeryaha ay militariga Etoobiya hadda deegaanka Soomaalida ciidan uma tababaro.
Aada weyn.
Tigray waqtigoodii baa ugu dambeysay, wala Tigray maaha, Waayihii 2008-dii may 2007-dii ayaa ugu dambeysay askari Etoobiyaan oo ciidan deegaanka tababara. Intii ka dambeysay rag layli sargaal soo qaatay oo Liyu Boolisa oo Etoobiya jaamacadaha kore ka soo baxay iyo qaybo military Etoobiya laga keenay ayaa xeryaha xukuma. Oo hadda Cayn Sane nin la dhaho waxaa haystaa xeradan hadda bahashi Garab Case, Cayn Sanaa xukuma. Waa taliyaha guud tababar Liyu Booliska, sagaal kuliyood ka badan iyo sagaal guuta ka badan oo yuu tababar u soo xidhay. Waa nin aad ugu takhasusay howlahaas. Xilka lagama bedelin, Cagjar wuu ugu yimid, asaga ugu yimid, welina sidii u joogaa.
Wuu sii joogaa weli.
Waa tababaraha guud ee waxa waye Garab Case. Dhanka kale Khadar asna Shaaliqa Khadar baa asna ayaa Burqod Shaaliqa Khadar baa haysta. Asna waa la yaqaan, waa tababaro guud way asna oo daraja hawshaasi aad ugu sarreeya waay. Wuxuu ciidamo ka soo saaray wadada Qadar oo meeshaas ciidamada ka soo qalinjibiyey. Marka sidaa ay tahay, Mustafa waxaa lagu haystaa daacadnimada, dowlad jacaylka, midnimo jacayl iyo siduu u ogolay in dhul bixiyo. Mustafa intaasoo jeer bal dhul laga saxiixo diid.
Wuu diidaa.
Marka hadda calooshu shaqaystay raadinayaan lagu awrkacsado oo laga soo saxiixo madaxweyne ma noqonaa galbeedka City ka bax, Ciisahan iyo Canfarta la Canfarta ka soo adkaatay, Ciisaha ha soo kala cayrso, qaybna Jabuuti ha ku shubto, qaybna Dirdhaba ha ku soo shubto. Wagaas howlaha lagu wata hawshaas.
Hal mar qodobkan ugu dambeeya marka waxaad noo dulmartaa Axmaarada iyo weliba ciidamada ay soo tababartay.
Xogaga Fano ayaa waxay baahiyeen ciidamo aada u tiro badan oo ay ku tababarayaan gudaha deegaanka Axmaarada. Ciidamadani waa ciidamo jawi degan ku jira. Tiradu horta aad bay u badan tahay. Qaabka loo tababarayana waxaa soo xusuusisay ciidankii Liyu Booliska ee Axmaarada marka la tababari jiray. Niman qaabka ay u tababaranayaan dadka bulshadu si ay uga qayb qaadanayso qalinjabintoodii, sida ay dadku ugu soo daawasho tageen, si ayna meesha meel colaadeed, si ayna xero jimeedeen, magaalo dhan garoon weyn oo Liyu Booliska hore loogu tababari jiray ayaa ciidamo lagu tababaraya, qalinjabin baa socota, heesaha meesha laga qaadaya.
Sax.
Ciidan waa ciidan Faano. Markii dowladda Etoobiya ama wixii ay ku taamaysay dhahay magaalooyinka waaweyn annagaa hayna, Faano hadday meel iskugu soo ururto waan duqeyn karnaa.
Waxa ma hayaan beentood weye.
Been wixii dhan ma shaqeynayo. Dadkii kumanaan kun oo qof baa u soo daawasho tagay si ay qalinjabinta u daawadaan. Saraakiishii Faanaha meesha ka hadlaysa, meesha technical lagu soo bandhigay iyo hub, heesaa laga qaadaya oo fanka ciyaaraha oo ah baraarujinta ee halgamayaasha yaa laga qaadaya. Marka waxay ku cadaynaysaa Bidhaanow Etoobiya ninkan Abiy wax gacantiisa ugu jira male. Ninkan markuu qeyliyay maalnimadii daraada uu qeyliyey, uu dhahayay in lay dilaa la rabaa, Etoobiya iga dambeynaysa male.
Shalay dar dar dar.
Wax uu sheegay oo dhan waa run. Sababta wuxuu og yahay ninkan in laga tabarolaaday, inuu wax guul ah ka keeni waayo gobolka Axmaarada. Hal sano ayuu dhamaystay dagaalka gobolka Axmaarada. Ciidanka Etoobiya wax guul ah way ku jabeen dagaalkaas, ayagoo horey Tigray ugu soo jabay, ku soo guuldaraysay, ayaa kumanaankii kale u tababarayna Axmaaru gey, ayagana wax guul ah way ka keeni waayeen. Oroma xiniyaheeda o dhan bay fuushay, wax guul ah keeni weyday. Oromadii dib bay iskugu noqotay. Hadda deegaankan Oromada waxaa laga diyaarinayaa mudaharaadyo waaweyn oo caalamka la tusi rabo. Maxaa la leeyahay? Abiy Axmed baan ka soo horjeednaa, xilka laga qaado, maadaama waa Oromadu hadda been ay fahmeen baa jira oy ku leeyihiin Abiy inaga Tigray, nimanka Tigray inagaa ridnay, mudaharaadayaashana ku caydhinay.
Waa run.
Kadibna waxaa la yidhi qof si loo dejiyo mudaharaadayaasha waa in qof Oromaa la keeno. Maanta si Orom kale loo keeno oo nimankan aan loola hadlin Abasiniyiinta, waa in inagu dibad waxay bilowno, Abiyaan kula dagaalamayno. Markuu kumanaan inaga dilo, nin Oroma booska lagu buuxin oo kale. Marka waxay leeyihiin Orom damba nama sirayo. Oo maadaama Abiy inagu keenay uu bahashi uu fulin waaysaa rabnay, waa inaan Orom muwaadin oo saxa aan keenno oo Oromnimada aaminsan oo fikradda Oromada aaminsan oo isla weynka Oromada aaminsan.
Wuu diidaa.
Oromaduna sideedaba ragga hadda ay aad ku jecel yihiin waa ninka la dhaho Xamsa Borana iyo Bakala Garba iyo Jawhar Maxamed.
Iyo Jawhar Maxamed.
Raggaasay aad u jecel yihiin, inkastoo leeyihiin Lama Magarsa oo ahaa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Oromiya, asna muwaadin sax u ahaayo waagii dibadbaxayaasha Tigray kula dagaalamayna muuna nalaynin.
Dowlad deegaanka Oromada.
Tigrayna wuu ka diiday, wuxuu yidhi dadkayga ma layn karin, Liyu Booliska inuu isticmaalo wuu diiday. Oo aad bay Lama Magarsa u jeclaayeen qolada Oromada. Waxay leeyihiin Lama Magarsa waa ninkii noogay Tigrayga, muuna u hoggaansamin, kaana way ninkaana asna way jecel yihiin.
Noogu heli.
Marka waxay leeyihiin weli ninka ay aadka u sii jecel yihiin waa Bakala Garba. Bakala Garba waa nin gaala, waa Christian. Haddana wuxuu ka tirsan yahay xisbiga OFC oo nimankan Jawhar Maxamed xisbigooda yuu ka tirsan yahay, laakiin waa nin taageero 100% ayuu haystaa taageerada Oromiya.
Oromada.
Gaalada iyo mise kuwa Kristanka iyo kuwa muslimiintaba taageero buuxdu ku haystaa.
Waayo waxaa ku weyn fikradda oromismka ku weyn.
Fikradda Oromiisa ku weyn. Waa ninka Abiy u soo jeediyey markay Addis Ababa yimaadeen oo intuu isbeddelka dhacay, yuriniyow saddex baad ku joogi kartaa Addis Ababa, saddex ayaad ku joogi kartaa. Wuxuu meesha Etoobiya la dhahaa, qoloba mar bay ku awrkacsataa, qoloba mar bay danaheeda ku fushaa, danaha naga Oromiya ma fulin. Marka waqtigaas wuxuu ka baqayay Abiy, marka wuxuu isbahaysi ka raadsanayay Axmaarada. Qoladan Tigray buu ogaa inay geed ka gaadheen in lala dagaalameen.
Inay daciifin ha.
Marka qolada Oromada wuxuu waa walaalahaaye, waxyaaba badan bay xeerinayaane, qolada Axmaarada soo dhaweyso isla Axmaarada soo dhaweysay barnaamij wuxuu ka dhaadhiciyey ahaa in Tigray lala dagaalamo. Axmaarada dabka ku shubay marka. Axmaarada Tigray cuqdad weyn buu isu geliyey. Axmaarada wuxuu ku yidhi intaad aan Maqala tagno oo nimanka aan baabi'ina Tigrayga ah waan isirsifaynana ku yidhi. Hadda Tigray meesha joogaan Axmaaradu mayna la rabin. Abi waxay Axmaarada uga soo horjeesatay waa nimanka soo kale isku weyn in la baabi'iyo qowmiyadda Tigray.
In la baabiyaa.
Waxaa la rabay gebi ahaanba geeska Afrika laga tirtira la rabay. Axmaarada go'aankaas qaata. Hadday Axmaarada xukunka Ethiopia qabato, Tigray geeska Afrika in laga baabi'iya rabaan totally ba oo siyaasi Tigray dhan la ninka qofka Tigray ama inuu Axmaaro sheegto ama Oromo sheegto barnaamijkaas rabeen.
Way baabiin. Sax.
Ayaga Abi heshiiska ula qaatay. Abi wuxuu diiday marka nimanka Tigrayga la arkay aad u baabi'een oo ciidan ahaanna ay ciidankood aad u baabi'een oo laga tira bada tira lagu maquunayay tayada nimanka Tigray tayo badan, laakiin dee haddaad 100,000 wadato, ninkan 1 milyan wadato, dee marka ugu dambaysa adu baa dhammaan waa dagaalami kartaa, laakiin marka ugu dambaysa kaa tira asaga waxbaa ka soo hadhi.
Waa ku noqonin. Ha.
Marka ninka Abiga wuxuu yidhi nimanku inay baaba'aan ma rabno. Markii nimanka intay Maqala laga qabsaday ay buuraha galeen kadib, waxaa la yidhi ciidanka militariga Ethiopia soo baxaan. Reer galbeedka dhan baa qayladhaan afka furtay. Tigrayga oo kay Maqala ku soo laabteen, militariga Ethiopia oo kii soo cararay xuduudda Tigray bay ka soo daba tageen. Marka Tigrayga kadib ciidanka Ethiopia marka waxay niyad jabeen markay Maqala ka soo laabteen. Yay dhaheen waxaan waa la gooyo lasu wadee ma aha bay dhaheen howlo siyaasadeed oo la rabo in Axmaar lagula dagaalamay. Militarigu niyad jabay. Tigrayga waa kii marka dagaalkooda la dhaqaajiyo, Tigrayga ay qudhow intay wax kale ismoodeen ay dheesi iyo Lalibelay soo galeen, guud ahaanba ay gobolka Axmaarada ay soo qabsadeen. Qoda Axmaarada markaa shaki bay muujiyeen. Ninkan danta uu ka leeyahay maxay tahay inuu marra Maqala tago, marra soo laabto, marra sii socdo? Marka Abi wuxuu ku yidhi markaan nimanka Tigray baabino anuu xukunka intaasaan haynaya, kadib ninka Axmaara ay bedelay. Abiga markuu soo ninka Abiga xunyo kaloo soo baxayba wuxuu yidhi Tigray baa lala hadlayaa, waa la wada xaajoonayaa, ana saasaana war waxaan ku heshinay may raalli noqda Axmaaray. Axmaarada jaf bay tidhi Eritrea tageen. Eritrea waxay ku dhaheen ninkii nimankii Tigrayga aan isku in la isirsifeeyo ayuu tago heshiis la soo galay. Axmaaradu ninka Siyaasa Afwerki wuxuu yidhi Siyaasa Afwerki Tigray wuu neceb yahay, nimanka Tigray aad buu neceb yahay, waa niman ay isla soo jameeyeen. Isaga waxaa la dhahaa xisbigiisa waxaa la dhahaa Shacbiya la dhahaa, waa xisbiga hadda Eritrea xilka haysta, waa Shacbiya la dhahaa. Xisbiga Shacbiya iyo TPLF waxay ahaayeen labadii xisbiye Mingista Xaylamaryan dalka Mingista nimankii xilka ka tuuray bay ahaayeen, oo markaa way isla socdeen TPLF iyo Shacbiya way isla socdeen.
Kasoo horjeeda.
Hadda ninkan Siyaasa Afwerki waxaa la sheegay inuu yahay Jigjiga yimid isagoo jabhada yuu yimid oo asaga Malas way isla socdeen.
Sax.
Ciidanka militariga Ethiopia baadagoobayeen markay xilkii ay ka rideen ninka waddanka ka cararay, ciidamada dalka Ethiopia bay ururinayeen, way rabeen inay meelo ku ururiyaan, ciidamada jabhadaha ay howlgeliyaan, militarigana inti muhiimka laga inta kalena la laayo, saraakiisha la laayo ay baadagoobayeen. Marka Malaysia markay isku dhacayaan iyo ninkan siyaasa waxay ahayd Ethiopia markii war Ethiopia qabanayeen laguma heshin in Ethiopia ay sii shaqeyso. Waxaa lagu heshiiyey baasha in la kala diro, in la kala diro.
In la kala diro, ah.
Malas baa intuu saa bartamaha aad samaysa xagga fiiri wuxuu yidhi kuwan waa la xukumi karaa, kuwan muddo dheer waad haysan kartaa. Asiyaas markaas booday, war bahasha aan kala dira isku ina dowlado badan ha noqdaane maxaad ka rabtaa? May ani Malas haddaanahay nimankan waan anaa xukumi. Malas wuxuu soo arkay Ethiopia markii laga yimaado Eritrea inta kale inuu qabsado bas. Asiyaas iska laabtay isagii wixii reerkiisa beeshiisa dib u laabteen, waxay tageen bahasha Eritrea, dowlad bay ku dhawaaqeen.
Eritrea ku noqdeen.
Marka ninkanoo wixii Ethiopia ciidan ay lahayd ee jabay suu soo urursaday yuu Eritrea ku dharaaray Malaski.
Iyo xagga geey.
Ethiopia nimankii Eritrea dabcan dib u qabsaday, waa nimankii la soo jibhaday ay ku heshiiyeen Ethiopia la guri yuu dabcan dib u baabiyo.
Halkaas ka nacay marka.
Halkaasuu ka nacay ninkii, nacaybkii weli qaba.
Nacayb weli u qabaa.
Marka ninkii Asiyaas marka wuxuu go'aan ku gaadhay inuu Axmaara hadda hubeeyo marka oo Axmaara uu ku dhaho niman yahow ninkan Oromka waa nin xun, ana ballantii uga baxay oo ahayd ana asna waa kii dagaalka Tigray soo geliyey. Wuxuu yidhi Abi khiyaano badniis waxaad ku garan nimanka Axmaarada, wuxuu ku yidhi nimanka waa la isir safeen. Asiyaas Afwerki ku yidhi ayana waa la isir safeen. Asiyaas dagaal wuxuu ku soo geliyey Tigray waa la isir safeen.
Marka labada dagaalkuu geliyay.
Labada wuxuu ku yidhi Tigray waan isir safeynayna. Intuu ordo waa la yaabay labada dal ee adduunka iskugu nacbaa Eritrea Ethiopia, asagoo telefoon kula hadlay Casmara ka tegay. Waa la adduunka dhan baya. Waa markii bilada la siinayey bilada nabadda waa seed iskugu aamintaanaya ninka intuu u tegay madaxa ka dhulka jilbaha dhul dhigtay wuxuu yidhi dhulkii ay nimanka Tigray kugu qabsadeen Badme waan kugu wareeji, waan kugu wareejiba.
Muqsin.
Nimanka Tigray madaxa ka socda maxaa khaldan, waan kugu wareeji. Kadibna nimankan ani sida Xaylamaryan ima xukumayaan, sida Xaylamaryan uga dhigeen nin maaragtay ayagu ay ku shaqaystaan kama yeelayo. Isirsifays Axmaaran waan ka soo dhaadhiciyey, adna xaggan Badme iyo waxaad ka soo gashaa xuduudkan Suudaan ka soo gal, dhammaan waan isirsifeynaa Tigray. Marka Eritrea uga baxay ballantii, Axmaaru uga baxay. Marka hadda Eritrea Axmaara is wata, war ninka ballantii uga baxay Tigray hadda wataa baa la leeyahay. Isaga waxay ku tuhunsan yihiin inuu hadda Tigray wato. Marka Abiy hadda khalkhalka uu wajahaya waa taas. Oromaduna waxay go'aan ku gaadheen ninkan inuu fashilan yahay, Ethiopia cuqdad Oromo u geliyey, hadda inagu aan dibadbaxay bal inagu aan xilka ka tuuro oon Orom kale ku bedel intii Axmaar lagu bedeli lahaa ama Tigray lagu bedeli lahaa, Orom kale aan keensano.
Marka hadda wuu aaminsan, hadda wuxuu arkay inay cidda dili karta ay Oromo tahay, cidda dili karta inuu Axmaar yahay, inay Tigray tahay. Marka odaygu hadda sal iyo dhul meel uu qabto iyo gudahaan mala'yahay.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeerinaa. La wadaaga